Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, salaan kal ilaab ayaan hawada idiin soo marinayaa. Sidii oo kale odigayga, xaajigayga aan jeclahay ayaan salaan aan hawada usii marinayaa. Waxaa kaloo inta ka salaamayaa asxaabteyda classmategeyda 209, class of 209. Idinkana salaan sare ayaan leeyahay. Waxaan maanta inin wadaa Umu Micaad. Sorry, laakiin ayaamahan waa ninka xanuunsaday, nicolbearia suxun ii gashay. Alxamdulilah, maanta waan roonahay, ducadiin Ilaah wuu ii aqbalay. Marka waxaan in leeyahay maanta qisi yara inaan inla wadaagaan rabaa oo ka saabsan sodohyaasha. Annaga marwooyinka saa u nahno, sodohyaasha wayna dhibeen, dhib baan u aragnay. Walaalayaal, waxaa iga tale ah, waxaad ku nacdaa sodohdaadi yaa adba hooyadaa lama nacee, weygaa ku nacdi. Maxaa waye, xaajigaagaa jeceshahay, hooyadiis aad ku nici kartaa. Marka qiso waxaan hayaa oo gabar ku dhacday ee maanta ila soo wadaagtay. Hadda ka hor waxay dhahday sodohdeydi. Qisada marka waa la iisoo diray. Gabadha waxaa la dhahay sodohdeedii way isnacbaayeen. Maxaa la isku nacay? Gabadha sodahda way ku qaylisaa. Sodahda hadday ku qayliso, ayadana may xishmaynaynin, way ku afcelinaysay. Waayo waalidkaaga intaa hadal kulul aa siinaysid, ayagana kuma beer jilacnaayaan. Marka walaalahayga, gabadha marka maamadii way isdhibeen, maamada sodahdeedii way dhibsatay. Gabadhii go-aan waxay gaartay in ay sodahdeeda ay sun siiso. Marka waxay tagtay farmishii agteeda ahaa ay aaday, waxay rabtay inay daawo sun ay kasoo gadato oo maamada ay siiso. Marka farmishigana waxaa ka shaqaynayay nin oday ah. Dadka waaweyn jirkooda yaa wada indho waa la dhahay, qof weyn jirkiisa wada indho. Marka odayga waxay ku dhahday, "Adeer, waxaan rabaa daawo sunaan rabaa." Markaasuu ku yidhi, "Sunta maxaad ka rabtaa?" "Sodahday ay dhibtay, in aan ku dilo aan rabaa, adduunka dhaafiyo." "Masaasa ahaa? Sodahdaadii anaa kula dilaayo, in aan kula dilo anaaba rababa, waayo adi hadday ku dhibtay anaaba kula dilaayo. Laakiin waxaad samaysaa, sodahda sunta aan ku dili lahayn, adoon lagu fahmin aan ku dili lahayn ayaan raadinayaa. Laakiin waxaad ii samaysaa hal shay aan kuu sheegayaa. Marka arrinta aan kuu sheego in aad samaysid, aad ku dhaqaaqdid, aadna isku day." "Okay," dhahday, "ii sheeg waxa igula talin lahayd." Marka odayga wuxuu kula taliyey, "Waxaa samaysaa, hadda inta ka tag, maamada cuntadeeda u kari." Marka waxaa la dhahay, 2 isbuuc isii intaan aan ka keenayo daawada. Intaa daawadaas aan kasii keenayo, wuxuu kula taliyey inuu yacni sodahda uu ka ajir qaadato. Waxaa la dhahay, waxaad ku dadaashaa weysadeeda mar walba inaad u diyaarisid. Ma fahantay? Weysadeeda u diyaari, fadhigeeda ugu geey, gurigeeda usoo hagaaji, cuntadeeda cunto macaan badan usoo sameey, fadhigeeda ugu geey. Marka hadday kuu qaylisana, dhagool iska dhigaalde, ha ku af celinin. Gabadhii marka way tagtay oo sodahday u imaaday. Markay u imaadayba, qadadeeday u keentay, way kusoo qaylisay. Markay kusoo qaylisayba, sodahdii may ku afcelinin. "Hooyo, raali noqoy," unbay dhahday. Raaligelinay ka bixisay gabadhii. Marka maamadii isbuucaas dhan gabadhi wax walba markay ku qayliso, gabadhi raaligelin unbay bixinaysaa. Wax walbana way u qabataa: lugaha u dhaq, dharka ka dhaq, guriga ka hagaaji, u qaaji, ya cunto macaansii, weysada u gee.
Gabadhi markay aragtay maamadii, gabadhay, maasha Allah, wallaahi bilaahi, gabadhay raalliya ii noqotay. Maamadii wayba gabadhii ayba soo jeclaatayba. Heer waxay gaartay cunugay dhashaba inay gabadheeda ay ka jeclaataba gabadhii ay isdhibaayeen. Waayo, maxaa keenay dhibkaas? Maamadii gabadhii markay jeclaatay, ilmihii ay ka hayni. Maamadii sodahdii inay wax loo karinayo, ayadaaba jikada gashaba wax karinayso, sodahdiyaa wax qabanayso. Marka gabadhii odagiyaa u waca. Marka haddana isbuuc markuu dhammaaday, haye, wuxuu dhahay, maamadii weli maku dhibaysaa? Daawadii waan u diray, way maqantahe, maku dhibaysaa waay. Markaasaa dhahday, adeer, maamadii sidii aan ku ogaa maba ahanbo. Hee, maamadii ilmihii ii haysaa, wax walba hoosheebay la qabanaysaa waay, see ii jecesh ma malayn kartid waay. Ee hadda maxaan ku samaynaa waay? Adeerow, wiigan waan sugaynaa, sug haddana balaan arkay. Maamadii gabadhi waa unsii jeclaatayba, gabadheedayba ka jeclaatay, ilmaheeday ka jeclaatay. Haddana labadii isbuuc loo qabtay, waa mogtahay, waa u dhamaatay. Adeerkii oo farmashiga joogay kusoo noqotay. Adeer, hi, aniga maamadii wallaahi bilaahi kaal aragay dhahda, hooyaday maanta waan ka jeclahay, ayadana waa iga jeceshahay. Raal noqdo, babyda manxa cadee ooynaysa. Caawa video inaan duuma rabto gabadheydii. Marka waxay marka maamadii adeerkii si ugu sugaya maamadii waa dilaynaa gabadhi. Marka waxayba soo dhahday, markay soo laabatay waxay leedahay, adeeri, maamada lama dilaayo, hooyaday camal waaye, hooyaday dhashay maanta waan ka jeclahay, liigama dilaayo, sun ma dilaayo. Markaasuu dhahay adeerkii, adeer, wuxuu dhahay, hee, ani qof weyna ahay u dhahay, ma kula tahay u dhahay in ani sun inaan kuu dhiibo aan kula in aan kula dilo iska dhaafay, in aan kuu dhiibo aad soo dishid ma laga yaabaa u dhahay. Aniga waxaan kuu dhahay u dhahay, yaa qof weyna ahay, maamada haddaa wanaag u samaysid ee wanaag kaa aragto, in ay iyadana ilmaheeda ay kaa jeclaanaysid, ay kaa jeclaanayso ayaan ogaay u dhahay. Marka waalidka saa hadda yacni see hadda ma aragt wanaagga hadda u samaynayso hooyada camal ugu samaynayso ka daran lay usii sameey u dhahay. In ay kusii jeclaato mahane, in ay ku nacdo marna lagama yaabo u dhahay. Marka walaalayaalow, Soomaali badan oo ka cabanayaan arkay. Haddana qiso labaada waxaan rabaa inaan la wadaago. Gabar kale waxaa jirtay, wiil ilma habreed yihiin ayaa isqabeen. Wiilka markuu hooyis oo jirin uu Soomaaliya ka keenay. Markuu keenay gabadhii, 2 wiig markay joogtoba, sodahdeedii waxay dhahday, guriga igaga bixi, guriga igaga bixi. Markay dhahday, guriga iyada ma lahana, see looga bixinaa? Markaasuu dhahay, hooyaday guri kama bixinaaye, adiga unbaa ka bixaysa, hooyaday ciyaalkayga guri kama baxayaan, adiga hadaa bixiisa baxaa loo dhahay maama. Marka gurigaasay wiilkeeda lacagta ku dhiibtay, guri wiilkeeda lacagta ku dhiibtay joogtaa gabadhii. Marka adi unbaa bixaysa markii la dhahay, way isdejisay, way joogtay. Laakiin go-aan waxay gaartay maamada cunto dhammaysiinaynin, asagana maba ku dhibin maa hooyaday in laba ilaa cuntada inaad siis madihin. Hooyis cuntada asaa jikada u galaay, asaa u karsanaay, subaxii quraacdeeda u karsanaa, ilaa duhurka waxay cuni karta, shaquu ka aadaay. Habeenka markuu imaado maamada, hooyis asaa macsarada u marinaa, asagaa u riixaayo, bedelka ayada inay u qabata la rabi. Way ahaatay, way ahaatay, hooyis marka way u caafimaaday, wuu diray. Marka wadankuu ku celiyay Soomaaliya. Markuu Soomaaliya uu ku celiyay, muddo markii laga joogo, haddana hooyadeedaa sakaraad soo noqotay. Waxay dhahday, aboo, hooyaday sakaraad waaye, in aan keenaan rabaa, ogow. Way keenuu dheh hooyadaa. Marka waa soo waday, hooyadeeda ay keentay, gurigeeday keensatay. Markay keensatay, 2 isbuuc markay joogto, abay tit for tat is a fair game ale. Waxaa leh saaxiibay hooyadaa gurigeedii. Sorry, caaw babyda ayaa videoga in qoosatee. Marka waxa u dhahay hooyada markay 2 isbuuc ay joogtaa le, saaxiibey, hooyada gurigeyga kuma arki karo, igaaga saar gurigeyga, gurigan anaa lacag ku dhiibtay ama anagaa kaaga bixino, gurigan ayada ha u kireysnaado, ani ciyaalkay waa bixina.
Marka habeenkii koowaad saasaa la dhahay, habeen labaad sidii aa la dhahay, habeen saddexaad sodahdii aa maqashaba, wiilka sodahdiisii ayaa maqashay. Way dhegaysatay, way dhegaysatay. Waxaa la dhahay, hooyaday hooyadaa kama fiican uu dhahay. Daraate hooyaday bixi ma ahayn oo haa hooyaday, laakiin guriga wiilkeeda kirada dhiibanaay, xoogaad ku bixisa ma lahayn aa la dhahay, laakiin cuntadeeda anaa jikada u galaay, raashinkaana anaa askalaalday, ninka wiil anaa soo shaqeeyaalday. Ma fahante? Hooyadaa usoo shaqeysa raashina, lacag adi kusoo shaqeysa raashinkeeda cunsiyaaldhay, gurigeygan igaga saar, guri u kireyso. Ya hooyadayba ma qadirinin, hooyadaa weygaa ku qadirinaa maxaa waaye? Maamada sodahadii maamo maskiin ahayd way maqashay. Markay maqashay, subaxii markii la gaaro waxay dhahday, hooyo yani waa baxay, baageeday qaatay. Hooyo, maxaa u bixaysaa? Waxay dhahday, baay, wax adi aad samaysay unbaa gurigeyga lagaga bixiyay dhahday. Yah ninaa hooyiis aad saas u gashay, aniga weyga aan ku fadhinaa maxaa waay dhahday. Aniga hooyo hooyo kama fiicne, hooyadaa bixi markii lagu dhaha xalay dhan aa ku doodaysan oo maqlay dhahday. Marka aan ku weydiiy, hooya maxaa jira, maxaa lagu buuqaaya aan ku dhahin, waad iga qarisay dhahday. Laakiin aniga already hadalka dhegay way ku dhaceen. Aniga gurigeyga gurigaaga dartaada dartay kuma dumaaya dhahday baay, ee gurigaaga degnaaw, muslimiinta kaa badan. Maamadii way kasoo baxday gurigay ka soo baxday, gabadhi gurigay kasoo baxday, way iskaga soo tagtay, magaaladii dhinac kasoo gashay. Maamada wallaahi muslimiinta ayaa muslim u noqday. Maamaa garab qabatay, gurigeeda geysay, ayaa daawooyinka meeshaa lagu siin jiray, cuntada xataa meeshaa lagu siin jiray. Marka maamadii hooyada haddana markii dambe lacagaa la iskugu dardaray, waa la waday, Soomaali ayaa laga riday. Marka dhibkaas dhib ay ayada gabadheed u keensatay lawaay, waayo wiilkan hooyadiis hadday xishmayn lahayd, hooyadeed maanta madaxaa la saaran lahaa. Ma fahantay? Marka walaalahayga qaali ah, wiilkaana nimankaana ujeedaan horta maamaa soo dhashay, 9 biloodaa lasoo waday, juhdiyaa lasoo geliyay. Ninkan quruxda badanaa ujeedad, hooyaa soo kolkoolisay, hooyaa quruxdaas kasoo saartay, adaa soo qurxan unbaa aragtay. Ma fahantay? Weyga hooyadiisaa ku nacays maxaa waaye? Ad waan ku jeceli, hooyadaa ma rabo, intee laga qoraa? Yah ninkana waa raba, hooyadiisina ma rabo. Walaalayaalow, nasiibaa leedihiin. Naagta maanta sodaha ay la joogto, gabadhii sodahadeeda la joogto, haa ka ducaysataan dhihi lahaa. Sodahayaasha lugaha loo dhaqo, cilaankaa loo saaro. Ma fahanteen? Hooyadiin maanta dee in la joogto waa ku sameyn laheedeen. Weygaa sodahada kuna cilaan maha, sodahana dhibtay, sodahana dhibtay, adiga sodahana dhibtaa leeda, adiga wiilaa kula dhistay. Ma fahante? Yaa sodah kale waaba ka hadlaysa, adiga wiil ma kula dhalino, hooyadaa sodah waayo, soo ma ogid? Adiga hooyadaa biri lama nacay, walaalaha kula dhashay, wiilalaa kula dhashtay, wiilasha adag kula dhashtay naagahooda inay hooyadaa nacaan maxaad ku diiday? Adba hooyadooda waa nacdee. Walaalayaalow, haa laga duceysto, haa laga duceysto. Aniga maanta Ilaah horta sodahdeyda ha ii caafiyo, iisoo Ilaahay ugu soo duceeyey inuu xanuunka Ilaaha ka qaado. Caajisay ka bixi weysay maamada, inay Ilaahay caafimaad iisii igu soo duceeyey horta sodahdeyda. Laakiin waxaan jeclaan lahaa sodahdey maanta inay ila joogto. Ya ifka waxaan ka jecela ma lahan, nasiib daro, laakiin waan ku tala jiraa inay sodahdeyda aniga ila noolaato. Ma fahanteen? Marka haa laga duceysto walaalayaalow, sodahayaasha lugaha u dhaqo, dharka baatiga ka bedelo, cilaanka u saaro, cilaanka loo saaro. Aadba beri sodaha noqoni, wiilaa dhalaysaa, wiilashaa dhashay gabdhooda yaa ku rabo. Marka adiga ninkaaga hooyis waa nacdee, adi beri sodaha aa noqonaysaa, yaa ku raba? Ii sheeg. Ya waa lagaa aarsanaa ku dhahay. Walaalayaalow, sodahayaasha dadka necebow, sodahayaasha dadka neceb, waxaa in leeyahay sodahdaa lasoo dhaweysto. Ma fahantay? Adiga haddaad xishmaysid, ayadana way ku xishmayni. Adiga cunug ahaaba ma xishmaynaysa, sodahaasay kugu xishmayni? Ii sheeg. Ya see kugu xishmayni? War haa la xishmeeyaan dhe, haa la xishmeeyo, wanaajiya, ka duceysto. Waa ilmahaada ayeydood, ilmahaada ayeydood inteed u tuuri? Waa odaygaaga. Yah ninkaad mustaqbalka la soo qaadatay waaye, ninkaad ku cimro dhamaysan rabti waaye, hooyadiisaa nacaysaa. Yah war waxaan in leeyahay haa laga duceysto, haa laga duceysto.
Dadaa ku dhahayaan sodaada sunaan siinaynaa, daroogaan siinaynaa, waan siixinaynaa. Maxaad u siixini walaalahayga? Marka haa laga duceysto, haa laga duceysto, saasaan leeyahay. Kowdhe, waa iga talle, waa iga waano, ma fahanteen? Marka intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad haysata Ilaahaa noo sii ziyaadiyo. Marka waxaan leeyahay dadka igu cusubow, welcome, gacmo furan kusoo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada, weji furanaa lagu soo. Marka walaalahayga waxaan leeyahay intii igu cusub, welcome, weji furan kusoo dhawaada, gacmo furan. Channelka waa channelkiina. Dadkii ila sii joogin aad baad u mahadsantihiin saad ii soo dhiirigeliseen. Marka waxaan leeyahay dadkii igu cusub, subscribe iyo like ha ii saareen, commentigana ha ka soo bixiyeen. Marka waa aniga Umu Micaad, anigay intii sodahada taageersan halinka dareemo kheyr badan